Dabaysha qiimaha leh waa wararkii ugu dambeeyay dunida Bariga Dhexe waxaa ka dhacaya toos idin dhex geenaya, isla markaana wararka ugu dambeeyay ayaad ka maqli doontaan ee dagaalada aadka u baahan ee Bariga Dhexe kasii soconaya. Ururka Xisbullah ayaa waxaa la sheegay in ay haatan ay isku diyaarinayaan dagaalka qaraarkiisa wejigiisa labaad, xilli Maraykanka uu marada tuurayo, islamarkaana ay sheegayaan in iyaga iyo Faransiisku ay isku dayayaan yareynta dagaalka inuu faraha ka haado, inkastoo taasina aysan cidina hubin. Madaxweynaha dalka Mareykanka hore Donald Trump ayaa sheegay inuu burburi doono Iran haddii xilka loo doorto, kadib markii uu sheegay inuu uga digayo inay joojiso faragelinta. Donald Trump ayaa sheegay in uu maqlayo wararkii ugu dambeeyey oo ah in isagana ay doonayaan inay qaarajiyaan. Hay-adaha warwareynta dalka Mareykanka iyo xubno ka tirsan saraakiil sare ayaa sheegay in hay-adda sirdoonka ee wadanka Iran ay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay qorsheynaysay inay ka takhalusto islamarkaana ay disho madaxweynaha hore ee dalka Mareykanka, sidoo kalena ay farageliso arrimaha doorashooyinka dalka. Sidaa daraadeedna Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu isaguna hal shay ballan qaadayo: haddii ay wadanka yaga soo farageliso Iran, ayuu yidhi, oo ay Iran ay noqoto mid far dheeraatay wadanka ku noqoto, ayuu yidhi, waan burburi doonaa. Wuxuu sheegay inuusan isagu uu burburi lahaa. Wuxuu yidhi, haddii anigu aan madaxweynaha ahaa lahaa oo lai sheego, ayuu yidhi, in wadanka yaga ay soo farageliyeen isla markaana ay doonayaan dad madaxa inay dilayaan oo madaxweyne hore dalka Mareykanka ay rabaan ay qaarajiyaan oo ilaa halka ay gaadhsiisan yihiin cadaawadooda, wuxuu yidhi, waxaan u sheegi lahaa, ayuu yidhi, hal shay, taasoo ah: ma joojinaysaan mise dhulkaan idila sina? Saasaan dhihi lahaa buuri. Wuxuu sheegay inuusan isagu nin colaadeed ahayn, laakiinse wuxuu ka digay haddana in aysan in yarna uusan ka qaadanaynin inuu gebi ahaanba waxaasoo kale aqbalo. Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in dhinaca difaaca uu culeys ka haysto, gaar ahaan gantaalkooda Iron Domeka. Iron Domeka ayaa la sheegay in kastoo hub aada u casriyeysan uu yahay, teknolojiyad aada u badanna uu haysto, haddana dadka qaarkood ayaa la sheegay in ay ku tilmaameen in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan uu sii badanaya khasaaraha ka dhalanaya. Qaar kamid a mas-uuliyiin ayaa waxay sheegeen in Iron Dome uu u muuqdo mid marba ka dambaysa sii daalaya. Teknolojiyadda Mareykanka ugu dambaysa ayaa Iron Dome loo isticmaalaa, laakiin gudaha Israa'iil ayaa laga soo saaraa. Weerarada Israa'iil ee dhinaca cirka ay qaadayso iyaguna waxay u egyihiin kuwo ay Israa'iil ay ku doonayso inay marba ka dambaysa ay u dirto fariin. Qaar ka mid ah marka la fiiriyo weerarada Israa'iil ay qaaday, waxaa kuu soo baxaya inay Israa'iil fariin u dirayso cid kale oo Carabta oo dhan ah macnaha. Waxaana loo arkaa weerarada aan kala joogsiga lahayn ee wadamada Carbeed ay ka wado, gaar ahaan marka ay isticmaalayso waxa loo yaqaano the strikes ama air attacks, inuu muujinayo marka ka dambaysa ayaa layidhi sida ay Israa'iil ay u doonayso inay cid kale oo saddexaad ay la hadasho. Hagaag, wararka waxaa la dhinaca darasada bashir qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan. Dhinaca kalena aan fiiriyo Ingiriiska. Maraakiibta dagaalka dalka Ingiriiska ayaa usoo dhaqaaqay badda Mediterranean. Dowladda dalka Ingiriiska ayaase ku dhawaaqday in maraakiibtooda halkaasi ay usoo ducducday ay noqon doonaan kuwaan ka qayb qaadan xasarada, halkaana ay u tageen inay soo samata bixiyaan wixii ka hadhay ee ka jooga dadkooda ee wadanka Lubnaan. Sida ay sheegayaan saraakiisha ciidanka qalabka sida wadankaasi, waxay sheegeen in dhaqdhaqaaqu uu bilowday saacadaha soo socda, isla markaana uu sii noqon doono mid sii ballaadha. Waxay sheegeen in maraakiibta dagaalku markay gaadhaan goobaha qaarkood, sida uu sheegaya xogyaha gaashaandhigga wadankaasi John Healey, in ay doonayaan inay dhaqaajiyaan. Mid ka mid a maraakiibta wadankanada ayaa kasoo furtay, ayuu yidhi, dalka Jarmalka, kaasoo kusii jeeda, ayuu yidhi, bariga Mediterraneanka badda la yidhaahdo, kaasoo uu sheegay inuu noqon doono mid aada iyo aada u difaaca una caawiya una xoojiya, ayuu yidhi, dagaalada. Dowladda dalka Britain ciidankeeda waxay sidoo kale gaari doonaan Qubrus, halkaasoo muwaadiniinta ay rabaan. Xogayaha gaashaandhigga dalka Britain waxa uu sheegayaa in la qaadanayo amarka ra-iisul wasaare Keir Starmer oo goorsii horeysay dalbada dadka la soo saaro. Saacadihii ugu dambeeyey oo dhan waxaynu caddeynanaa si aanu diyaarka ugu nahnay in xaaladdu ay sii darsatay, ayuu yidhi John Healey. Wararka waxaa la dhinaca daraasadda washana qiimaha badan fari kama qodna dhinaca wararka xooggan ee ka gaan dunida oo dhan. Netanyahu waa dambiile dagaal. Netanyahu waa dhigyacab. Netanyahu waa ninka ugu halista badan ee qarnigan 21aad nool. Sidoo kalena Netanyahu waa ninka ugu xun ee aan kala jeclayn dumar, caruur iyo haween kala dilayo. Waa hadallada ugu badan ee qaar ka mid a ragga loo arki karayo hogaamiyaasha ugu geysan caalamka ay ku gameen. Waxaana ugu dambeeyey madaxweynaha wadankaasi Colombia, Gustavo Petro, kaasoo isagoo golaha Qaramada Midoobay jooga weer afka ku qaaday. Israa'iil waxaa caddaatay in lagaga adkaaday dhinaca saxaafadda iyo propagandada, ama waxa loo yaqaano dhinaca warbaahinta iyo coverageka. Sidoo kale waxaa lagaga adkaaday dhinaca ra'yu caam. Ra'yu caamka macnaheedu waxa weeye dhammaan waxaa la odhan karaa hogaamiyaashii khudbadaha ka jeediyey Qaramada Midoobay, xitaa ku jiraan kuwii reer galbeedka sida Faransiiska, Talyaaniga iyo kuwii iyaga taageersanaa Greega, waxaa la odhan karaa iyaga ku mooseen, halka wadamada kalena ay meel adag iska taageen. Waxaa kaliya la isku raacayna waxaa weeye adduunka maanta waa digital, waa village, waana la arkaa, waa one village, waa hal tuulo, waana la arkaa cidda dadka laynaysa ee caruurta iyo dumarka iyo haweenka xasuuqaysa. Sidaa daraaddeedna waxay u muuqataa in cid walba hadeerto ay taa u muuqatay, dabadeedna Ay cid walba ku moostay. Madaxweynaha wadankaasi Mr Petro ee Colombia ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba aysan ahayn waxaan la qiyaasi karaynin in aynu aragno, ayuu yidhi, wax maskaxdeena geli waayo oo ah burbur aada u weyn, isagoo sheegay in la leeyahay cimilo ayaa wax burburisa, laakiinse gantaalaha hubka ballistic missileska iyo gantaalaha lala dhacay, ayuu yihi, qaso oo kale dhulka loola simay la arki waayey. Wuxuu yihi marka aynu aragno dhimashada bini-aadanimada ee maalin walba dhimanaya, maanta ay dhinteen, ayuu yihi, 20,000 oo caruura. War wuxuu kuleeyahay cimiladan aad ka sheekeynaysaan ee aadna leedihiin cimilada hala badbaadiyo, cimilaha laga hortago, cimilada laga hortagaa maxaa cimilo laga hortagaa, buu yihi. Qof bini-aadankii hubka isticmaalayay ayaad hubka raasa siinaysaan, cimilo soo socoto adigu aadan gebigeeda waxba ka qaban karaynin, ayuu yidhi. Wuxuu keenay sheekooyin kale oo iyaguna la yaab leh. Wuxuu yidhi haddii aan rabo inaan idhaahno adduunkan gebi ahaanba ma ogolaa doono in dambiilayaal tadhahay, buu yidhi, loo geliyo gacanta gantaalo, kadibna ay tuuraan oo qasoo kale la dhacaan, haddana ay Lubnaan la dhacaan, haddana ay Suudaan la dhacaan, haddana ay ogolaadaan, ayuu, dhaqaalaha in dadka laga xidho, haddana ay ogolaadaan in dadka oo dhan la xayiro, haddana ay ogolaadaan, ayuu yidhi, in ay dadka qaarkood ay noqdaan kuwo ay la haysto oo madaxa laga haysto oo qaarkoodna loo diido xitaa inay nafsadaan kuba dar, buu haddaad doontaan innagana goboladayada sida Cuba iyo Venezuela, ayuu yidhi, isagoo markaasi doonaya in uu leeyahay anigu ma ihi qof caatifiya oo xataa waan qiraya gobolka iyaga Latin America inay dhibaatadaas ka jirto. Dhinaca kale wuxuu sheegay in aysan gebi ahaanba jiri karaynin in dadka qaarkood ay dhaqaalo ay gurubsadaan, kuwo kalena ay yidhahdaan waan dhaqaalaysana, waa ladnaanana, kuwo kalena la burburiyo, ayuu yidhi, oo biniaadanimadii la burburiyo, iyadoo humanitygii la burburinayo, ayuu yidhi, oo biniaadanimadii la burburinayo. Kuwa inaga ah ee raadinaya nolosha iyo barwaaqada say u noolaanayaan, buuri, sidee bay usii tadhahayaan, sidee bay usii jirayaan, ayuu ka digay. Wuxuuna ku tilmaamay madaxweynahaasi in dembiyada ugu waaweyn ee dhacaya aysan ahayn kuwa la qiyaasi karayo. Boobka kiniisadda Vaticanka ugu sarreeya ee Pope ee loo yaqaano Pope Francis ayaa isaguna wuxuu dunida ugu baaqay in la joojiyo dagaalka ka soconaya ee Lubnaan. Dagaalka Lubnaan ka soconaya aad iyo aad ayaan uga walaacsanahay. Wararka Lubnaan ka imaanaya waa ka naxsanahay, waxaanan u arkaa, ayuu yidhi, wax aad iyo aad u xun, isaga oo ku tilmaamay inay tani tahay duulaan ka dhana, ayuu yidhi, gebi ahaanba ammaanka. Wuxuu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo dagaalkaasi, wuxuuna ugu baaqay hogaamiyaasha inay wax maqlaan oo mar uun ay u waantoobaan dhagahoodu. Wuxuu yihi dadka wanaagga doonaya joojiyaan dagaalada noocan oo kale ah, yareeyaan xasaradahan oo kale, isla markaana dhimaan, ayuu yidhi. Wasoo dalka udhigay waa wararka wacala dhinaca daraasada washana qiimaha badan gaan ka gaan dunida oo dhan weeye daawashana qiimaha leh. Aan eego wararka ugu dambeeya ee dadka dhulka ku dhaqan Lubnaan weli waxay la kulmayaan handadaada Israa'iil. Inkastoo xalay ay yareed duqeyntu, haddana maanta oo dhan halista ayaa cirka kusii shareerneed, una muuqatay mar marka dambeysa in ay sii darsanayso. Israa'iil waxay sheegaysaa in ay dagaalada dhinaca cirka ay qaadayso ay hal ujeeda ka leedahay, kaasoo ah ay tiri inay ku baabi'iso, ku yareyso, islamarkaana ay ku qaado waxay ugu yeedhay markaasi awoodda dhinaca technolojiyadda iyo dhinaca infrastructure, military infrastructure iyo economically damage inay u geysato kooxda Xisbullah. Laakiinse taasi kuma kicin qiimaya, dad aada u badan ayaa ku dhimanaya marba marka dambeysana xaaladu sii darsanaysa. Wadamada Ciraaq iyo dowladda Turkiga ayaa iyaguna isku raacay islamarkaana ku dhawaaqay in la sameeyo heshiisyo waaweyn oo wax ku oola oo lagaga hortegayo argagixisada gobolka Bariga Dhexe, ayaa lagu yidhi. Dowladda dalka Turkiga ayaa u aqoonsan Israa'iil argagixiso, islamarkaana waxay ku dartay liiska kooxaha argixisada ah ee Bariga Dhexe ka jira, iyadoo taa u aragta mid aad iyo aad u weyn. Waxaa taas aaminsan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Dhinaca kale laakiinse aan fiiriyo, waxaa la sheegay in xabad joojin inay dhacdo daqiiqadahan soo socda laga yaabo kumeel gaara. Warkaasi waxaa sheegay mid kamid a wasiirada Israa'iil, ee wasiirka wasaaradda loo yaqaano Ron Dermer, wasiirka istaraatiijiyadda arrimahaas ayaa la sheegay in uu Netanyahu kasoo qaaday warqadda saxeexa ee sheegaysa in la dhimo. Wargeyska Israel Hayom ayaa waxa uu sheegay in laga yaabo in daqiiqad kasta oo hadeera la saxeexo heshiis xabad joojin ah oo suuragal ay tahay inuu hana qaado wasadalka loo dhigay gaan ka gaar dunida dabashana qiimaha leh. Wararka waxaa dhinaca daraasadda dabashana qiimaha leh qaybta ugu dambeysa ee dhacdooyinka caalamka.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.